Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan madaxda ah beesha Absame ee Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku shiraya Gaarisa. Waxaanu falanqeyn doonaa barnaamijkan, aanu ku soo gudbin doonaa kulan ay iskugu imaan doonaan Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Cagjar, Axmed Madoobe, Faarax Macalin iyo xubno siyaasiyiin ah oo Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya ka socda. Muxuu yahay qorshaha ay isugu imaanayaan xubnahaasi? Waxaanu falanqeyn doonaa barnaamijkan, aan kusoo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada sida tooska ah wararka warbixinada uga qaata halkan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, guddoomiye xigeenka gobolka Banaadir, amniga iyo siyaasadda, waxa uu kala kulmay jawaab Axmed Xirsi. Waxaan soo gudbin doonaa soo jeedinta hal arrin oo uu soo jeediyey la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inagu xidhan, adigoo la wadaagaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Mar kale kulan wacan ayaan hawada idinka leenahay, daawadayaal. Madaxda beesha Absame ee Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku shiraya Gaarisa. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku baaqay in dhowaan lagu qabto magaalada Gaarisa ee dalka Kenya kulan ballaaran oo ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda ka soo jeeda beesha Absame ee hoggaanada kala duwan ka haya dalka Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Kulankan oo la sheegay inuu yahay kii ugu horeeyey ee nuucan ah oo la qabto ayaa ujeedadiisu tahay in beesha Absame ay si buuxda uga tashato sidii loo maareyn lahaa loona xaqiijin lahaa awoodaha siyaasadeed oo beeshu ku guulaysatay inay markaasi ka hanato dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. War lagu kalsoon yahay oo aanu helayno ayaa sheegaya in kulankaasi oo la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Gaarisa ay kasoo qaybgeli doonaan guud ahaan madaxda kala duwan ee beeshaasi. Waxaa la xaqiijiyay in kulankaasi ay ka qaybgeli doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iminka Jabuuti ku sugan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, guddoomiyaha gobolka Gaarisa Nadiif Jaamac, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland, Xildhibaan Faarax Macalin iyo madax kale. Kulanka waxaa guddoomin doona wasiirka difaaca ee dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaa sidoo kale la filayaa inay kulankaasi kasoo qayb galaan oday dhaqameedka ka soo jeeda dadka ku abtirsada beesha Absame. Weli lama soo bandhigin ajendaha rasmiga ah ee shirkaasi, laakiin warar hordhac ah oo lagu kalsoon yahay waanu helayno ayaa sheegaya in shirarkaasi noqonayaan mid looga arrinsan doono ayaha beesha, sidoo kalena sare lagu qaadi doono saameynta ay beeshu ku leedahay siyaasadda dalalka markaasi saddexda ah, waa Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waa kolkii ugu horeysay taariikhda Geeska Afrika oo ay mar qura beesha Ogaadeen ka wada taliso ama hoggaan sare ka hayaan saddexda dal ee dariska ah. Waxaana muuqata in beeshu doonayso inay xaqiijiyaan, ayaa la yidhi, in si farsamaysan oo wadajira loo ilaaliyo, isla markaana looga faa'iidaysto awoodahaasi markaasi kalada, iyada oo markaasi dhaxal raaga loo abuurayo jiilasha imaan doona. Waa hagaag, qorshahaasi waxaa wada siyaasiyiintaasi waaweyn ee iyagu markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka midka yahay, sida la leeyahay ama markaasi xubnaha arrimahaasi falanqeeya ay sheegayaan. Axmed Xirsi waa la taliyo sare oo markaasi arrimaha siyaasadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waxa uu jawaabay Caliyare Cali oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, amniga iyo siyaasaddana ah. Waxa uu soo jeediyey haddaba Axmed Xirsi hal arrin, iyada oo uu markaasi la taliyaha sare uu markaasi yahay mid markaasi isagu soo jeediyey arrintaasi. La taliya sare oo arrimaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kolkii ugu horreysay ka jawaabay doodii uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Waardheere Caliyare. Axmed Xirsi ayaa si adag uga hor yimid doodii Caliyare ee ku saabsaneed in amniga Muqdisho la qabiileeyo, isla markaana awoodda la siiyo beesha Hawiye.
Dowladda qorshe ayaa u degsan siday amniga caasimadda iyo dalka oo dhan ku sugi lahayd. Meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaar ah la hubeeyo ma jirto. Dabcan waa jiraan dad markaasi mucaarid ah oo xilal sare soo hayay kuna fashilmay amniga caasimadda iyo dalka, ayuu yidhi. Axmed Xirsi oo doodda Caliyare kaga jawaabay qoraal dheer ayaa sidoo kale waxa uu yidhi ololaha cusub ee la doonayo in shacabka Soomaaliyeed laga gado fikirka hubaysan ee qabiilo gaar ah ama gooni ah, waxa uu markaasi sheegay inay tahay mid in laga gada markaasi ay tahay hubeynta qabiilo gaar ah oo xureyn doona caasimadda, waxayna doonayaan inay markaasi caqabadeeyaan dardargelinta la dagaalanka cadowga ee inay iska hor keenaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Haddaba qoraalka la taliyaha sare ee siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku bilowday sidan: Bismillaah, hadafka dowladda ee la dagaalanka khawaariijta marnaba ma ahan in qabaa'ilo gaar ah la hubeeyo. Waan ka gudubnay xilliga aan hubka isku qaadan jirnay. Dowladda qorshe ayaa u degsan siday amniga caasimadda iyo dalka oo dhan ku sugi lahayd. Meel ay kaga qoran tahay in qabiil gaar ah la hubeeyo ma jirto. Dabcan waa jiraan dad mucaarid ah oo xilal sare soo hayay kuna fashilmay amniga caasimadda dalka, haatanna ay lama filaan waa ku noqotay guulaha muddada yar ay dowladdu ku gaartay la dagaalanka argagixisada. Waxay lafjecle markaasi la fajiceen istaraatiijiyadda cusub ee uu madaxweynaha la yimid. Waxay fursad siyaasadeed ka dhex arkeen shacabka oo u nugul amni. Taasi waxaa daliil u ah ololaha cusub oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed laga gado fikirka ah hubeynta qabaa'ilo gaar ah oo xureyn doona caasimadda. Waxayna doonayaan inay carqaladayaan dardargelinta la dagaalanka cadowga iyo inay iska hor keenaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray Axmed Xirsi. Axmed Xirsi oo sii hadlaya qoraalkiisu waxa uu yidhi: waxaan haysanaa fursad qaali ah oo aan dalka ku xoreyno, waana muqadis in aan ka fogaano wax kasta oo na kala qaybinayo. Waxaa ammaan gaar ah mudan ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda Hiiraan. Waa in aan ka wada shaqeynaa mideynta macawiisleyda Soomaaliyeed si ay garab u siiyaan ciidanka xoogga dalka. Fadlan hadday talo markaasi gurcanto siyaasaddii sibiqday yaan qabiil lagu oorkacsan, ayuu yidhi Axmed Xirsi, la taliye sare oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Doodda Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ahayd mid in dhawaalaba markaasi taagneed guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, iyada oo siyaabo kala duwan looga hadlay arrinta ku gadaaman dooddaasi, iyada oo ay soo jeedimo dhowra ka timid xubno iyagu markaasi diiday hadalka ka soo yaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, kaasi oo ahaa in la abaabulo dhalinyarada Muqdisho oo beesha Hawiye ah si markaasi ay u sugtaan amniga caasimadda, isagada uu yidhi, isaga oo sheegay in wax walba oo magaaladan ka dhaca dhibaato ah ay qolo gaara soo gaadho, taasina ay ahayn mid markaasi iyadu meesha in laga saaro mudan. Cali waa guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Kol sii horeysa waxay isqabteen Senator Sareedo oo iyadu markaasi ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay maamulkaasi Puntland. Senataradda oo ka mid ahayd dadkii ka falceliyey doodii Caliyare ee ku saabsaneed amniga Muqdisho ayaa sheegtay 1972 74 haddii ay caasimaddu ammaan ahayd, ma qabiil baa ilaashan jiray mise magaalo Soomaaliyeed oo si wadajira loo degan yahay bay ahayd? Haddii dadkii lagu tuhmayey inta yar oo aqoonta ah ay leeyihiin qofka ka yimid gobol kale Xamar waa laga xigaa, dii markaa aan markaasi xaarxaarano meel aan la kala xigin, ayay falcelinteeda ku tiri Senatar Xareedo oo iyadu markaasi doodda Caliyare ka falcelinaysay. Inkastoo Caliyare uu isna markaasi qoraalkeeda uu jawaab uu ka bixiyey, haddana waxay u muuqatay in doodda Caliyare ay si weyn ugu baahday dhanka iyo barta bulshada social mediaha oo siyaabo kala duwan looga falceliyey guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee iyagu aragtiyaha kala duwan ka dhiibanayay arrinta ku gadaaman amniga caasimadda Muqdisho oo dood ballaaran telefishin Muqdisho ku yaalla uu qabtay ay keentay in laga doodo.